Qurbajoogta waxaa u arkaa inay yihiin lafdhabarta dalka Soomaaliya.
Waxay dalka kusoo kordhiyeen aan dhihi karnaa laba arrimood buu kusoo kordhiyeen, moolalka oo kale iyo waa idea ay iska leeyihiin aan dhihi karnaa qurbajoogta.
Waddanku waxay ku soo kordhiyeen dhaqaalaha waddanka ay kaabiyeen, guryahay ka dhiseen, waxyaabo badan bay ka qabteen.
Xitaa sidoo kale dhanka waxbarashada xataa waxaa waaye horumar weyn way ka sameeyeen.
Ku soo dhowo walaal Sahan Media.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cali Maxamed Ibraahim.
Su-aalaan ku weydiinayna, su-aasheena waxaa weeyaan, qurbajoogta maxay dalka kusoo kordhiyeen?
Qurbajoogta waxay dalka kusoo kordhiyeen aan dhihi karnaa laba arrimood buu kusoo kordhiyeen, sida ganacsiyada, sida hadda baryahan dambe moolalka oo kale iyo waa idea ay iska leeyihiin aan dhihi karnaa qurbajoogta. Sidoo kale qarnigan hadda lagu jiro aad iyo aad waxaan u aragnaa inuu ka shaqaynayaan ganacyada, suuqyada in laga soo minguurshay, qurbajoogta ay ka soo minguursheen dalalkaas galbeed. Sidoo kale moolalkan oo kale, sida Xayaat oo kale, Muqdisho Mall oo kale, waa macnaha idea cusub. Marka waxaan dhihi karnaa ideadaas cusub ay dalka kusoo kordhiyeen waana horumar dalkii iyo dadkiiba anfacaya.
Is leedahay marka ganacsiga haddii sii wadaan waxaa waaye caalamkaan la tartami karnaa?
Aad u weyn, waa la tartami karnaa. Hadda sida 10 sano saan ma aana ahayn, because ganacsigeennii wax badan baa iska bedelay. Sidoo kalena maogtahay isbeddelka waxaa saamayn weyn weliba ku yeeshay waa dowladdu, sida maantay systemku isku bedelay waa arkayda. Marka wax badanaa ka bedelmi karaa hadday sii wadaan.
Waa mahadsantahay. Soo dhowo walaal, magaca?
Waa dhowahay.
Magaca?
Cabdi Abshir Farax.
Waxaa ku soo dhawaataa warbaahinta Sahan Media. Waddanka maxay ku soo kordhiyeen adoo tirinaya waxyaalahay ku soo kordhiyeen?
Waddanku waxay ku soo kordhiyeen dhaqaalaha waddanka ay kaabiyeen, guryahay ka dhiseen, waxyaabo badan bay ka qabteen, nolol fiican ay geliyeen, waa niyadda dadka u dhiseen.
Mis leedahay diasporada waxaa waa haddii saan kusii socdaan waxaa waddanka wuxuu ka dhigi doonaa waddan horumar?
Si weyn u dhisi karaan, si weyn u dhisi karaan waddanka.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabo weyn ay ka qaban karaan.
Waa mahadsantahay. Ku soo dhowo walaal Sahan Media.
Waa ku dhawa waa jiro.
Magacaaga?
Aniga waxaa la lahaa Anas.
Maxaa qurbajoogta ma is leedahay dalka wax badan ay ku soo kordhiyeen?
Wallaahi waxyaalo badan ay kusoo kordhiyeen.
Sax, maxaa ka mid ah?
Sida ganacsiga.
Sax.
Iyo waxyaalo badan oo kale kusoo kordhiyeen.
Ma is leedahay waxaa waaye qurbajoogta waxaa waaye haddii saan isu siyaadiyaan horumarada iyo ganacsiga waddanka waxaa waaye barwaaqo badan uu helaya?
Waa oo gaara waddanka wuxuu sameeyaa kobaca, dib u dhis uu sameeyaa iyo horumaro badan oo la taaban karo ee dalka kusoo kordhiyeen. Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad aa u faraxsanahay inaa kasoo muuqdo TV-ga Sahan Media. Aad aa u faraxsanahay, waana ku dhawahay.
Waxaa ku weydiin rabnay su'aal lahayd, sidee u aragtaa qurbajoogta dalka, maxaysana ku soo kordhiyeen?
Run ahaantii horta qurbajoogta waxaa u arkaa inay yihiin lafdhabarta dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxay sameeyeen isbeddello fara badan ay dalku sameeyeen aa jiraan, sida haddii la dhihi lahaa dhismooyinka, waxaa waaye si fiican ay u qayb qaateen. Tan iyo markii maxay tahay oo dadkan qurbajoogta waddanka dib ay ugu soo laabteen, waxay sameeyeen maalgashi. Haddii la dhihi lahaa maalgashi, sidoo kale haddii la dhihi lahaa in waddanka ay horumariyaan, waxaa waaye si fiican ay ugu qayb qaateen. Xitaa sidoo kale dhanka waxbarashada xataa waxaa waaye horumar weyn way ka sameeyeen. Maasha Allah, waxaa is leeyahay wax fiican ay ka qayb qaateen.
Ma is dhihi karaa marka qurbajoogta haddii horumarkan ay sii ziyaadiyaan waxaa waaye waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana wuu kici karaa?
Si fiican. Hadda qurbajoogta xataa sidoo kale dadka almost dadkan magaalada waxaa waaye ay ku nool yihiin waa iyaga. Ma ogtahay lacagta laga soo diro dibadda iyo lacagta dalka ka baxda waxaa badan tan dibadda laga soo diraayo. Sidaa darteed marka waxaa waaye door muhiim ay ka ciyaareen qurbajoogta, waana waxaa waaye way mahadsan yihiin sida quruxda badan ee dalkooda ay ugu qayb qaateen horumarintiisa, haddii ahaan lahayd dhismihiisa iyo wax walbo, si oo maxay tahay dalka uu ula tartamo dalalka caalamka.
Waa mahadsantahay.